Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, aad baa idiin salaamay. Insha Allah waxaan idin rajeynaya inaad caafimaad qabtaan, dhammaan asxaabta ku xiran kanaalkana YouTube ee Man Graphics. Muuqaalkana maanta waxaan ku qaadan doonaa two websites ama laba website oo aad u muhiima, dhammaanna anfacaya dadyaga ku shaqeeya xirfadda graphic design, video editingka iyo dadyaga hadda baranaya cilmiga graphic design. Haddaba xirfadan websiteskan waxay naga saacidi doonaa inay kor u qaadaan researchka aan ku sameyn jirnay waxa loo yaqaano iconiska. Waxaynu ogsoonahay iconisku inuu door muhiima ka qaato yacni designkaaga. Haddaba waxaan kuu tilmaami doonaa laba website iyo oo aada muhiima. Sidoo kale waxaan tilmaami doonaa qaabkii ugu sida caadiga dadku wax u baara marka iconiska raadinayaan. Saddexdaa qaab oo tusi doonaa. Haddaba ugu horeyn waxaynu soo furan doonaa browserkeena. Websiteka ugu horeeya ee aan baari doono magaciisa waxaa loo yaqaanaa yacni reshot.com. Reshot.com baa loo yaqaanaa. Okay, websitekan magaciisa aan halkan ku qori doono waa website iconiska badana oo iconada ugu fiican soo dejiya. Okay, kan ugu horeeya ku qoran tahay Reshot free icons baan ku dhufan doonaa. Kadib wuxuuna geen doonaa interfaceka aba wajahada ugu horeysa ee websiteka. Dabcan wajahada ugu horeysa websitekuna qaabkan ayuu nagula soo degi doonaa. Haddaba Reshot websitekan loo yaqaana waxyaabuu ku fiican yahay waxaa ka mid ah waxaad ka heli doonaa emojis amba vectors baad ka heli doontaa qurqurux badan oo badanaa kuwa anigu thumbnailska ku sameeyo oo kale ah, iyo waxaad ka heli doontaa waxa loo yaqaano icons. Haddaba inta vectorku inoo dambeyn doona, waxaynu ka horeyn doonaa waxyaabaha iconiska. Tusaale ahaan oo kale, halkan ishan yar ayaad marka hore soo furaysaa, waxaad dooran doontaa icons baad dooran doontaa, amba halkan buttonkan dhexe ayaad ku dhufan doontaa oo icon u taagan. Tusaale ahaan oo kale, waxaan rabaa inaan imika raadiyo waxa loo yaqaano phone baan rabaa, amba yacni phone mobilka waan ku qori doonaa. Kadibna waxaa odhan doonaa un enter baa odhan doonaa. Automatically halkan waxaa iga soo bixi doona phones kala duwan oo qeybo kala duwan leh, dhisayno kala duwan leh ayaa halkan iga soo bixi doona, anigoo kaan u baahanahayna qaadan doona. Tusaale ahaan oo kale, kan baan u baahanahay oo click baan siinaya. Kadib markaan click siiyo, halkan wuxuu leeyahay yacni save, wuxuu ku leeyahay koorka save garayso ugu leeyahay amba download samee buu leeyahay. Markaa download baa iska oran doonaa, automaticallyna computerkayga sidaasi ayuu gudaha ugu geli doonaa. Okay, marka si kastood icon baadhisidba, Facebook oo kale waad ku qoraysaa iminka. Kadib wuxuu kuu soo saarayaa un yacni iconskii kala duwanaya ee Facebooka, qaybihiisii kala duwanaa, like-tii, yacni messengerkii, logodii. Laakiin haddaan raacino iminka logo, wuxuu kuu soo saari doonaa keliyata logada Facebook ay kuusoo saari doonaa. Okay, sidoo kale halkan waxaad raacin kartaa icon, waad raacin kartaa oo icon, cafwan, aan space baxo, icon waad ku qori kartaa ayaga laftirkooda. Waxaasoo dhan waad ku baari kartaa insha Allahu tacaala. Haddaba waxaan rabaa website-kan inaan awoodda kuu saaro. Waxaan kuu tusayaa yacni wax walaad u baahan tahay waad ka raadsan kartaa. Tusaale ahaan oo kale, car baan ku qorayaa, wuxuu soo saari doonaa gabaadhi fara badan oo icons ah oo qaabka icons u baahan. Waxaan ku qori doonaa sidoo kale location baan ku qori doonaa. Okay, wuxuu soo saari doonaa calaamadii locationka sheegaysay oo yacni kaan u baahanahaya. Okay, haddaba waxaan rabnaa horta inta u baahan in aynu kasoo sameyno muuqaal icons kale la soo dego si kaarka looga bedbedelo marka la joogo Photoshop. Ardayda u baahanahay lasoo qaybta committee hagala soo yani ay igu soo sheegaan si aan muuqaal uga soo sameeyo icons kale lagala soo dego Google-ka amba website-yada, sida kaarka looga maamusho insha Allah. Aad baad mahadsantihiin. Halkan waxaan ku fahnay waa iconskii. Kulley laba iyo saddex tusaalaan ku tusay, adiga ayaa inta badan insha Allahu tacaala raadsan doona oo yacni magaca ku qori doona. Okay, haddaba waxaan eegi doonaa vectorskan, eegi doonaa sawiraanta. Tusaale ahaan oo kale, halkan waxaan ka dooranayaa qaybtan baan ku dooran doonaa, waxaana ku qori doonaa halkan tusaale ahaan oo kale computer man baan ku qori doonaa. Okay, computer man markaan ku qoray, wuxuu soo waa inuu soo saaraa yacni computer waxyaabaa la xidhiidho oo dhan waa inuu la soo saaraa. Tusaale ahaan oo kale, waa inuu soo saaraa yani, cafwan, uga diiday san wuxuu weydiiyaa khaldan baa laga yaabaa. Form baan ku qori doonaa. Yani wuxuu soo saari doonaa, adiga arkaya, wuxuu saarayaa vector, sawiraan vectors uu soo saari doonaa. Oo vector waxaa loo yaqaanaa sawirada noocan oo kale ah, waa sawiro badanaa Adobe Illustrator iyo waxyaaba noocaasa lagu sameeyo. Okay, markaa sawiraan oo kale ayuu soo saari doonaa. Marka haddan iminka waxyaabaha noocan oo kale ah vectors baa badanka loo yaqaana. Waxaa jira iyagoo 3D na way jiraan oo badanaa Freepik laga helo, laakiin haddaad website-kan u baahantay vector waad ka heli kartaa, inkastoo Freepikna laga helo. Okay, waxaan rabaa inaan ku qoro tusaale ahaan oo kale city, inuu iisoo saaraa iyadana iyadoo vectora magaaladii oo qurux badan. Okay, sidoo kale waxaan ku qori doonaa yani home baan ku qori doonaa, waa inuu iisoo saaraa isagana. Okay, website liftirkiisa waan ku baari doonaa, designada website oo vector aan raadin doonaa. Waka Yacni inaad aragtaan baa laga yaabaa dhisayno kala duwan oo tusaale ahaan oo kale kan baan ku dhufanaya imika. Click markaan siiyo, optionkan buu siin doonaa. Download vector buu leeyahay amba download PNG. Vector haddaad u baahan tahay, vectorku waa yacni waa qaabkan. PNG na isagoo bilaa background ayuunbaa la yidhaha PNG. Inaad fahanteen baan insha Allahu tacaala aan rajeynaya. Okay, waxaan u gudbi doonaa yacni websiteka labaad ayaan waqtiga nagu yar awgeed u gudbi doonaa. Websiteka labaad magaciisa maxaa loo yaqaanaa isagana? Waa kan isaga, halkan buu inoo yaalaaba. Websiteka waxaa loo yaqaanaa Flaticons. Waxaad ku qoraysaa Flaticons, kadibna wuxuu kusoo saaraya shaashada noocana. Flaticon isaga waxaa inoogu jira halkan, waxaad aragtaa wuxuu ku leeyahay icons, sticker, waxa o dhan waad ka heli doontaa. Laakiin qaybta isticmaali doona waa qaybta loo yaqaano animated icon, oo badanaa social media waxyaabaa la xidhiidha ayaa qaybtan ku jira. Animated icon markaan isticmaalo, halkan wuxuu soo dhigaya icono kala duwan oo animated ah. Tusaale ahaan oo kale waxaan rabaa inaan halkan ku qoro note baan ku qoraya. Okay, note, buwaagteeda note oo kale aan ku qorayaa. Waa inuu soo saaraa notes fara badan. Okay, kaan u baahanahay, tusaale ahaan oo kale kan baan u baahanahay, click baan siinayaa. Kadibna waxaan ku dhufanayaa un halkan ay kuugu qoran tahay download ayuun baan ku dhufanaya, download ayuun baan ku dhufanaya. Okay, animated markaa dad maqashaba waxa weyaan video editingkan loo isticmaalaa, waa animation bay sameynaya, waa muuqaalo dhaqdhaqaaqaya. Tusaale ahaan oo kale waxaan rabaa inaan ka dhigo, tusaale ahaan oo kale, codkan oo kale. Waa waxa weyaan codku isagoo dhaqdhaqaaqaya lagu tusaya, waa animate buu sameynaya, hab dhaqdhaqaaqa. Badanaa video editingkan loogu talagalay oo wad aragtay baraga muuqaalada animateka habka loo sameeyo. Okay, tusaale ahaan oo kale halkan waxaan ku qori doonaa YouTube. Okay, ba inuu soo saara waan eegi doonaa. Okay, calaamadaha YouTube inoo soo saaraya. Marka waxaan eegi doonaa logoda YouTube amba wajahada ugu horeysa. Kanoo kale aan click siinayna, bal habku animate u sameeyo waan eegi doonaa. Okay, marka yacni waxaad arkaysaa inaad wax walba aad ka heli karto. Tusaale ahaan oo kale student baad ku qori, waxaad u baahantay baad ku qori, isagoo animate aad ka helaysaa. Qaybtana waa iconiski, iconadii isagana kama maqna, oo halkan waxaad ku qoraysaa tusaale ahaan oo kale isagana phone ban ku eegi doonaa. Waxaad arki doontaa inuu noo soo saarayo intaasoo animate oo yacni isagana aad kala degi doonto oo halkan kuugu jira. Okay, halkan kaga yimaada haddaba website-ka. Waxaan u tegi doonaa sida caadiga ee Soomaalideenu badanka u baadhaan. Tusaale ahaan kale waxaan rabaa inaan baadho Facebook icon. Halkan waxaan ku qoraynaa, waa sida caadiga Google wax looga baadho, tani maaha website. Waxaan ku qoraynaa halkan icon baan ku qoraynaa, kadib waxaan raacinaa icon phone oo kale, phone baan iska qoranaa, mobile. Wuxuu noo soo saarayaa waxaasoo intaasoo qaybood. Waxaan tegi doonaa qaybta imageska tegi doonaa, kadib halkan waxaan ka xulan doonaa designka alaala designka aynu baahannahay. Okay, tusaale ahaan kale waxaan rabnaa inaan kan aynu qaadanay rabnaa, kan meel ku dhufan doonaa, kadibna waxaan odhan doonaa right click, kadibna waxaan odhan doonaa un save as baan odhan doonaa, save image as baan odhan doonaa, amba copy image baad odhan doontaayo waxaad tegi doontaa halka aad u baahan tahay. Marka intaasoo qaab baa loo baadhaa iconiska. Haddaan ku qora imika xaggan icon, okay, social media, isaga naftirkiisa ii soo baxaya. Waxay soo baxaya social media iconiskii kala duwanaa ayaa iisoo bixi doona. Okay, sidoo kale haddii aan rabo yacni icon location, okay, waxaan raacin doonaa midabka. Tusaale ahaan kale waxaan rabaa blue waan rabaa. Waa inoo soo saaraa icon location blue, waa inoo soo saaraa midabka bluega, waa inoo soo saaraa. Markaa waad aragtaa intaasoo qaab waxaa jira iconiska loo baadho, intaasoo qaabna iconiskana wax uga faa'iidaan insha Allahu tacaala rajeynaya. Websiteka ugu muhiimsan waxaa laga soo dejistay loo yaqaano PNG item, isagana marban muuqaal kasoo sameyn doona insha Allah. Waxaa lagala soo degaa sawiraantii waxyaabaha noocaas oo kale oo arday badan soo weydiiyeen halkeebaa sawiraanta quality-ga kala soo degtaa. Okay, marka insha Allah muuqaalkiina maanta, dhalinyar, waxaan kusoo qaadanay laba website oo aada u muhiima. Websitedadan waxaa kala degi doontaa waxyaabaha animateka videos kala xidhiidha, iconiska iyo waxyaabaha la xidhiidha social media, hadday noqoto locationkii, yani waxyaabihii phonekii, waxyaabahaasoo dhan, timekii. Okay, halkan iminka icon time haddaan ku qoro, midabka bluega nagabada, waxaan ku qoraya icon time. Time waad aragtay, badanaa designo marka la sameeyo locationada fara badan baa waxaa lagu sameeyaa designo fara badan. Waxaa jira kan baa jira, kan calendarka oo kale baa jira, saacadoo kalea jirta, waxaas dhan waad helaysaa insha Allahu tacala. Waxaan rajeynaya inaad muuqaalkan wax badan aad ka fahantay haddii aad tahay qof xiiseeya sida uu raadiyo iconiska amba designkiisa u qurxiyo. Insha Allahu tacala waxaad rajeynaya inaad caafimaad qabtaan oo yacni insha Allahu tacaala aad dhammaantiin aad ka faa'iideysan doontaan muuqaalkan. Wixii faalooyina qaybta commentiga nagu reeb. Wasalaamu calaykum.